Hey guys, waa idin salaamay oo anigoo mar kale soo laabto. Waxaan rajeynaya inaad fiicantihiin. Hayma doonaa mar kale inaan sheego iskartay subscribe like share waa muhiim, commentiina fikradiina igula wadaaga. Sheekadan waxay noogu dambeysay Starlin iyo gabadh yareed oo wada sheekeysanayaan. Sida ayagoo wada sheekeysanaya, qolka waxaa soo galaya Doreena. Markaas ayuu oranayaa, "Starlina, miyaa ka heshay qolkan?" Markaas ayay leedahay, "Haa." Markaas ayuu leeyahay, "Waxaa kuu rajeyn doonaa noloshan inaad ku raaxaysato." Kadib isagoo doonaya inuu weli sidii ula sii hadlo ayaa waxa uu wacaya awowgiisa. Kadib waxa uu imaanaya awowgiisa, waxa uu dhahayaa, "Awow, wax dhibaato ah miyaa jiro?" Markaas ayaa leeyahay, "Maya, laakiin waxaa doonaya inaan wax kuu sheego." Markaas ayuu leeyahay, "Ii sheeg." Kadib ayaa la dhahayaa, 2 maalin kadib adiga iyo Starlina arooskiina 2 maalin kadib ayuu dhacayaa ayaa la dhahayaa. Arrintaas waa uu aqbalaya. Kadib Spigros waxa uu imaanaysa gabadhu abtigu yahay. Cabaar ayay wada sheekeysanayaan. Markaas ayay leedahay, "Abti, maanta habaryarta aa guriga keentay aad ayay u ooysay." Markaas ayuu leeyahay, "Maxaa dhacay?" Waxaa u sheegay hooyadii aabbahay anagoo yar inay geeriyoodeen. Ayagoo sida u wada sheekeysanaya ayaa guriga waxaa soo galaya Spigros adeerkiisa. Adeerka Spigros markuu guriga yimaado, arrintaas waxaa aad uga xanaaqaya awowga. Halkan waxaa ku ogaanaynaa labadooda inay xurguf ka dhexeyso. Awowga ayaa wiilkiisii la hadlaa, waxa uu oranaya, "Halkan maxaa kugu soo celiyay?" Markaas ayuu leeyahay wiilkii, "Aabba, adiga ayaa kugu xiisay." Markaas ayuu leeyahay, "Muddo kadib miyaad hadalkaasi leedahay? Anigu wiilkaygii labaad mar hore ayuu geeriyooday, kaliya hal wiil ayaa haystaa iyo wiilka awowgu ahaa, cid kalena uma baahni." Asigoo awowga saas u qeylinaya, banaanka waxaa soo baxaysaa Starlina. Kadib awowga waa uu aamusaya, qolkiisa ayuu galayaa. Starlina iyadoo meesha joogto, Spigros ayaa dhahaya, "Qolkaaga ku laabo, wax yar kadib aniga ayaa ku imaan doona, wax u baahanta ku weydiin doona." "Waaya," ayay dhahaysaa, qolkeeda ayay ku laabanaysaa. Kadib waxa uu soo dhaweynayaa adeerkiisa, qolkiisa ayuu keenaya. Markaas ayuu leeyahay, "Adeer, ha u qaban awoowe, sidaan waa dabeecadiisa, mararka qaar way isbedeshaa." Markaas ayuu adeerka leeyahay, "Dhib malaha, waxaas waa caadi." Kadib Spigros adeerkiisa ayuu kasoo tagayaa, waxa uu imaanayaa Starlina. Markaas ayuu leeyahay, "Wax miyaa u baahneyd?" Markaas ayay leedahay, "Haa." Markii uu weydiiyey kadib, waxay u sheegaysaa in dharkeedii markii ay soo qaadato kadib ay kusoo ilowday gurigii, maadaama meesha qaylo badan aad u weyn ka dhacday. Markaas ayuu leeyahay, "Shopping ayaan kuusoo sameynayaa." Kadib waa is soo raacayaan. Wuxuu keenayaa meesha loo iibiyo dharka. Kadib dhar aad u fara badan ayuu usoo iibinayaa. Ugu dambeyn gurigooda ayuu kusoo laabanaya iyagoo nabad qabaan. Kadib waxa ay arkaysaa Starlina Spigros aabihiis oo meesha fadhiyo. Markaas ayay leedahay, "Adeer, miyaa fiicantaa?" Markaas ayuu leeyahay, "Haa." Kadib Spigros ayaa aad u xanaaqaya. Markaas ayuu leeyahay, "Starlina, dadka shisheeyaha gurigan ka ah maaha inaad la hadasho." Arrintaas aad ayay uga yaabinaysaa. Markaas ayuu leeyahay, "Maxaa la taagan tahay? Soo socono." Kadib ayay leedahay, "Waayahay." Qolkeeda ayay soo galaysaa iyadoo aad ula yaaban sida fudud uu ku xanaaqay Spigros. Markaas ayay leedahay, "Waa maxay xiriirka ka dhexeeya labadooda? Maxay tahay sababta uu ugu xanaaqay markii aan xaaladiis weydiiyey?" Ayadoo sidaas kula hadlaysa ayaa awowga u imaanaya. Markaas ayuu leeyahay, "Gabadheydii, gurigan weyn miyaa la yaabantaa oo ku caajistay?" Markaas ayay leedahay, "May, awoowe." Kadib ayuu leeyahay, "Waa maxay wax kaa walwalsiinayo?" Markaas ayay leedahay Spigros, "Maanta adeerka guriga jooga kursiga curyaan ku fadhiya ayaa la hadlay." Kadib Spigros arrintaas aad ayuu uga xanaaqay. "Anigana waxaa isweydiinaa sababta sidan fudud ugu xanaaqay." Markaas ayuu awowga leeyahay, "Haa, arrintaas lee miyaa?" Kadib waxa uu sheegayaa wax walbo iyo siday u dhaceen. Atriishadan aad ayay ula yaabaysaa. Markaas ayay leedahay, "Dhib ma laha, aniga ayaa isku dayi doona inaan toosiyo xiriirkooda, labadoodana isku wanaajiyo." Awowga arrintaas aad ayuu la yaabay. Markaas ayuu leeyahay, "Muddo 20 sano ka badan anigaa doonaya labadooda inaan isku soo dhaweeyo, laakiin waan isku soo dhaweynaya, laakiin adiga sidee ku sameynaysaa?" Markaas ayay leedahay, "Awow, aniga ii daa, waa aqaanaa sidii dadka la iskugu soo dhaweysiiyo." Markaas ayuu leeyahay, "Waaya gabadheen, waxaa sameysa waa arki doonaa." Kadib gabadhu ay soo baxaysaa, waxay u imaanaysaa Spigros aabihiisa. Cabaar ay la hadlaysaa. Kadib ayay leedahay, "Adeer, waxaanay qadar ku qoran ayay ahayd, insha Allah wax walba kheyr ayay ku dhammaan doonaan." Waxa ay soo aadaysaa awowga dhankiisa, waxay u sheegaysaa inay qorsheysay. Markaas ayuu weydiinaya qorshaha wuxuu yahay. Kadib wax walba ayay u sheegaysaa. Wuxuu wacayaa shaqaalayaasha guriga. Markaas ayuu leeyahay, "Fasax ayaa tihiin maanta, meesha rabtiin waa aadi kartiin." Kadib wuxuu tagayaa gabadhii uu awowgu ahaa. Markaas ayuu leeyahay, "Gabadhay, soo bax, waxaa doonaya inaan ku geeyo beerta carruurta ay ku ciyaaraan." Kadib sida ay isku raacayaan guriga. Markaas waxaa kusoo haraya Spigros iyo Starlina iyo aabihii. Markaas kadib waxay soo aadaysaa Starlina Spigros aabihiis. Markaas ayay leedahay, "Adeer, waa ku salaamay." Markaas ayuu leeyahay, "Gabadheydi, wax miyaa u baahneyd?" Markaas ayay leedahay, "May adeer, laakiin waxaa kuu hayaa qorsho oo adiga wiilkaaga kugu soo dhawaan karo." Markaas ayuu leeyahay, "Xitaa naftaada gooy haddii ay dhahdid, diyaar ayaa u ahay. Kaliya waxaa u baahanahay wiilkayna la heshiiyo, waa ku daal noloshan cadaabta." Markaas ayay leedahay, "Qorshe sidaas u xun maaha.
Kaliya waa wax yar oo iska basiid ah. Markaas ayuu weydiinaya qorshuhu waxay tahay. Markaas ayay leedahay, adiga waa inaad iska dhigtaa qof suuxsan. Kadib aniga waxa uu qeylinaya Sbigros, isbitaalka ayaa lagu geynayaa. Halkaasna waxaa ka helaysaan jaanis aad labadiin isku wada heshaan oo aad isku nafistaan, kadibna isku cafisaan. Kadib ayuu leeyahay, waayahay gabadhay, sidii ayaa sameynaya. Kadib sidii ayuu isku suuxinaya aabihii. Ayadana waxay u qeylinaysaa Sbigros. Markii hoos usoo tago uu arkay aabihiis oo suuxsan, aad ayuu u walwalayaa. Isla markii waxa uu wacaya ambalaasta, isbitaalka ayaa la geynayaa. Markaas ayaa la lahayaa waa walwalka zaaid ku batay cunto xumada. Markaas kadib waxaa la durayaa faleembo fitamiin ah. Markaas ayuu leeyahay, aaba, maxaa wax u cuni weysay? Markaas kadib aabihii aad ayuu u ilmeynaya. Markaas ayuu leeyahay, wiilkay maxay dhahay aabbo? Markaas kadib ayuu leeyahay, intee sano ayaa ereyadan afkaaga ka sugayay? Kadib cabaar ayay wada hadlaan. Markaas ayuu leeyahay, wiilkaygii, habeenkaas hadaa ogaan lahaa xaaskayga inaa bartaas ku weynayo maku madax adeegi lahayn. Markaas kadib wiilkii indhihiisa ilin ayaa kasoo daadanaysa. Markaas ayuu leeyahay, aaba, iga raali noqo, intaas sano waxaan ku haystay eed been ah. Markaas ayuu aabihii wiilkii iska cafinayaa, labadooda sida ayay ku wada heshiinayaan. Okay, marka sheekadan halkaas ay noo joogto, waa inoo part-iga kala xigo insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rajeynayaa si nabad leh inaan ku kulanno. Bye bye.